Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Yurub Abiib Cabdi, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi, ayaa kormeer ku soo maray kawaanka xoolaha lagu qalay ee magaalada Hargeysa oo ay maamusho shirkadda Maandeeq. Waxaana halkaasi ku qaabilay maamulka kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, waxa ay kulana la qaateen iskaashatada ururada Nafaqo oo ay kaga wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa tayada fayadhowrka caafimaad ee xoolaha la qalo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Marwe Yurub Abiib Cabdi, ayaa sheegtay kormeerkan ay ku tageen kawaanka xoolaha ee magaalada Hargeysa, iyagoona u kuurgalay xaaladda dhabta ee ka jirta kawaankaasi.
Waxa weeyaan, maanta waxaynu kormeer, waxaynu soo eegeynay amba aynay dheydheynaynay siday wax uga socdaan kaawanka, iyadoo ay cabashooyin jiray ay kasoo yeedheen inay dee maxaa la dhahdaa ay waxna ka jiraan, waxna ay dadna ay ka cawdeen. Anagu markii aanu hore, markii imika igu dambeysay, imika run ahaantii isbeddel weyn baa udhexeeya. Aad bay u dadaaleen Maandeeq, wax badan way isku dayeen inay hagaajiyaan. Maanta sidii hore aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Doctor Axmed Cali Maah, ayaa sheegay in isbeddel weyn uu ka muuqdo kawaanka xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Runtii waxa weeye, hawshani waa kormeerkeennii joogtada ee caadiga ahaa oonu ugu kuurgalaynay habsami u socodka hawsha ay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Xanaano Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ay ka wadaan, hadday noqon lahayd kawaanka iyo saylida. Ma aha Hargeysa oo qura, dhammaan waddanka guud ahaan. Run ahaantii, markii aan imi kawaankan muddo imika laga joogo bil baan filaya, waxyaabo badan baa iska beddelay imika, oo runtii aan ugu hambalyaynayo qolada Maandeeq, oo runtii isbeddel saaka ii muuqda halkan, oo ay ka mid yihiin bulaacadii oo dib loo dhisay, ay ka mid yihiin iyadoo la kordhiyey meelihii lagu gowracayay howlaha, ay ka mid yihiin gawaarida nadaafadooda oonu soo eegnay. Waxyaabo badan way jiraan. Marka shaqo la bilaabo, dee way yeelanaysaa dhaliilo yaryar.
Dhinacooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Maandeeq oo iyadu maamusho kawaanka iyo guddoomiyaha shirkadda Nafaqo oo ah urur ay ku midoobeen hiliblayaasha magaalada Hargeysa.
Waxa aanu runtii u qaabilsannahay annagu haddaanu nahay shirkadda Maandeeq inaanu gaadhsiino adeega caasimadda Hargeysa, gaar ahaan hilibka inaanu gaadhsiino dhammaan min hudheel ilaa sariibadaha ilaa xaafadaha dhammaan, inaanu waxa weeyaan magaaladii oo aada u ballaaratay inaanu dhammaan wada gaadhsiino. Waxaanu ku bilownay afar gaadhi, iminkana waxaanu maraynaa 18 gaadhi.
Ugu qalaa tababarin dadkii la siiyo 170 qof oo ganacsatada hiliblaha xoolaha usoo qasha ee ay mushqaayadda iyagu siiyaan ee kawaanka joogtaa, in tababarkaana loo siiyo oo caafimaadkooda la baadho shakhsiyan, oo tababar lagu siiyo inay nidaamka food hygiene-ka bartaan, iyo inaan dadka hilibkan ay usoo qalayaan contaminated noqon, oo innaga wixii inagu xidhan aynu sideeda u fulino.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.